Xubnaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa booqasho ku yimid halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ay ka socoto shaqo dib u dhis ah. Xubnaha guddigan ayaa u kurgalay qaabkay u socoto shaqada, iyagoo indhendheen ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka socota shaqada garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Injineer Cabdisamad oo ka mid ah maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabka ay u socoto shaqada.
Wuxuu inoo bilaabmay dhismaha garoonku 10-kii, 12-kii bishii February. Muddo hadda wuxuu socdaa bil iyo dhowr beri oo bil iyo dheeraad muddo ah buu socdaa. Shaqaduna waxay noogu socotaa si habsami leh. Waxaana haddeer lagu bilaabay shaqada tarabuunka iyo qaybta VIP-da, sida hore uga soo aragteen seedka aad uga soo aragteen shaqada ka socotay. Tarabuunkaas oo tiradiisu dhan tahay 2300 oo qof iyo 100 VIP ah iyadana ku jirta meesha. Saddexdii qol waxaa VIP-da la socotaa meeshii cayaartooyda iyo garsoorka. Waxaana rajaynaynaa inuu si habsami leh noogu dhamaado. Waxaa la socda oo shaqada iyadana ku xigta cafeteriyadii iyo gymkii oo lagu xijin doono shaqooyinka civilka ee hadda socda. Waxaana hadhow ku xiga fieldigii iyo meeshii garoonka ee kubadda cagta ee lagu cayaari lahaa, roogii cagaarna loo yaqaano, isagana oo noqon doona qaybta muxuu ahaa sectionka xiga ee shaqada lagu soo gabagabayn doono.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin shaqada ka socota garoonka, iyagoo u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, raalli baanuna ka nahay sida wax u socdaan. Kormeerro badanna waa isugu imaan doonaa. Hadda guddiga garoonkuna wuxuu leeyahay injineero idin kormeeri doona oo la socon doona xaaladda. Macnaha waxa weeye rag waayo arag oo magaranaysa garoommo hore wax ka soo dhisay baa ku jira. Idinkana waa idinku kalsoon, annagoo idinku kalsoon, haddana injineerada nala socda waxyaabaha idinla yimaadaan ama farsamada ma garanaysaa meelaha maarka qaarkood inaad kala tashataan ama ka howlgelisaan aad baan u jecelnahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay ma garanaysaa xaaladda iyo meesha hawshu marayso. Garoonkuna waa garoon ma garanaysaa yani caalami oo awalka hore sistamkiisu ballaarnaa. Waxaan u malaynayna waasicin kale, durkin kale uusan inoo ka baahnayn. Intaa ma garanaysaa baan odhan lahaa.
Guddiga wuxuu saaka u yimi indhaindhayn shaqadii la qabtay siday u socoto, maxaa soo baxay, maxaa qorshihii la qabtay ama loo qorsheeyey in laga qabto u baahan in lagu kordhiyo. Warbixintaa guud bay waxay ka dhegaysanayeen injineeradii gacanta ku hayay shaqada dhismaha garoonka. Insha Allahu tacaala waxaana ku rajo weynahay hadduu Eebbe idmo waxa weeye inaan noqdo garoonkan garoommada ugu casrisan garoommada Puntland ka dhisan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.